Adeerkiis taageerina ayada uu taageera garya gardaro, ma gobonimuu ku sameeyey mase family buu dhex cararay? Ceebta uu sameeyey ee Mi Cabdi dadku ay leeyihiin Mi Cabdi qacbaa ka yarta ama wuu ceeboobay, maxay tahay? Ilaan Mi Cabdi waajibkii saarnaa buu gutay. Haddii uu isaga la safan lahaa oo gabadha uu mataqaan lahaa, dee gunnimay ahaan lahayd, reer gabar isku soo raacay bay noqon lahaayeen, xilahoodii ilmo haysa oo gaala ay u dacweeyeen le asaguna usii raacay bay noqon lahayd. Doorka gobonimo Mi Cabdi ka qaatay, wixii Sharmaarka uu Mi Cabdi yiri, Mi Cabdina Sharmaar ka dhahayo, waa laba nooc ilmaadeen hays caayaan, waa caadi. Laakiin dooda hore kaalintii Mi Cabdi uu lahaa markii hore ma ku ammaanan yahay oo gobonimo ma sameeyey mase ma samayn? Maceeb baa kaga soo noqotay? Dadku seebay u arkaan Mi Cabdi inuu shalay qaldanaa ugu arkaan garya gardara iyaduu taageera intuu in adeerkii la safan lahaa? Haddii halkan uu qol soo furan lahaa, markii Hudda soo hadashay uu Hudda ka dhaansan lahaa, uu Sharmaar ka taageeri lahaa.
Anagu maan ogin inuu fakiyey. Maxaad u fakisay milihin? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Miic Cabdi waa ninkaa darta Ilaahay isaga soconaya, bele ma oga meel waxu jiraan, ma oga dabaysha miidiyaha, ma fahansana waxbaa isbedeli kara, ma fahansana jihada dee siyaasadda miidiyuhu marba dhinac bay aadaa, ma ogta. Shalay buu iska soo toosay, ilmihii yaraayoo qol soo furtay oo indhashareer iyo maask iyo wax ka hadlayuu arkay. Hudaa qol soo furatay, iskamaba eeginba Hudo dhinacee u socotaaba ma eeginba. Hudo ma tarabuunkay saaran tahay oo yacni ma taageersan tahay ninkii, ma heshiiyeen, maxaa dhacay, ma ogaa. Wuu iskala qabsaday dee, qolkii buu iska qabsaday. Qolkii hadduu qabsaday, in yar hadduu joogay, mashxarad baa bilaamatayba. Mashxaraddii waxba kumuu dareemin, ilaa qofku inuu dhegweyn noqdo maaha in adeer wax uu ku dareemay ma jiraan. Meeshi waa iska soo gandoodaa isagu. Waa Miic Cabdi wey, waa kan wuxuu wataa shaar weyn oo suduu wataa iyo cimaamad cad iyo gar yaroo Photoshop, waxbuu saa isaga dhex fadhiyaa moogta, cimaamad cigaala la wataa. Sameeyey Miic Cabdi ku sameeyey. Dad badan oo commentiga joogay oo anigu aan ka mid ahaa maan fahansanayn qofka laga hadlayo. Hudaa soo booda, waxay tiri, "Waa Miic Cabdi qofka hadda laga hadlayo." Muraayadii baa ay jabtay. Waan yaabay, waxaa idhi, "Wareedhe, war haddii xataa isaga laga hadlayo ay fahantay, maxay u sheegaysaa oo qalbada u jibinaysaa qofkan? Miyaana islahayn waa tol haddii xididnimadii garan weyday?" Intii anoo la yaaban bay tiri wax yar kadib, "Mee Cabdiyow, Sharmaakaan soo qabanaya, ii deg." Yah, waan yaabay. War intaa talo markaa haye haye baan kuu degayaa. Dee qofkan waa qof sixran marka, qof caadiya maaha. Qofka wax ku fahmi waayey in karbaashkii la karbaashiya loo macneeyo oo wax ku fahmi waayey ninkii aan ishaynay aa dartii dartay ula dagaashay baan soo qabanayaa. Dee waa qof sixran. Dee qofka inaad waa filaya Mee Cabdi siisa ama black mail baa lagu haystaa ama waa sixran yahay. Dee qofkan waaba dhowr raba, waayo see u fahmi weyday war qofkan dartaaba ula dagaalaya? Waa aa u baloogi weyday? Waa afreedis u tihiin? Waxba maad weydiin miyaa? Dagaalka masaga jirta odo adoo xagee kaga soo
Ma inuu gabadhi ka dhaansadaa rabti?
Kee?
Inuu gabadhi ka dhaansado oo yidhahdo, "Baastarad baa tahay, qalad baana kugu taageeray, waa adiga ninkii baad saa tiri," inuu gabadhi ku jeesta miyaa rabtay mar labaad?
Maya, ma rabin. Waxaan rabay halkaa markay marayso inuu wax fahmo oo yidhahdo, "War inaa adeer waa kugu khaldamay, raalli ahow." Dee wixii taageero ahaan oo uu ilmaha taageerayey, taas waa gobonnimo. Ilmihii weli ha sii taageero hadduu doono, gabadhii waxa weeye hala baxsado, laakiin inuu ninkaa u gafo oo caayo oo la dagaalamo, dee xaq uma laha Miic Cabdi. Annagu kuma haysano ilmaha maxaa u taageertay, ilmaha maxaa u garab istaagtay, laakiin ninkaa Miic Cabdi marka horena isagaa cayda kaga horreeyey, markii dambena waxa weeye dee isna tii horu kasoo jawaabay. Inuu ilaa maanta qaracan yahay oo qaylinayo ma aha. Wallahi tan Sharmaake tii Hudaa qacdi Hudaa ka yeertay buu isleeyahay. Sharmaako ku carabaaba weligeedna ka bi'i mayso, weligeed ka bi'i mayso. Waayo nabarka cudurka laga gubo fardaha, maxay ahayd, cudurka kaga gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaariyo. Dee adeer, nabarkan kugu yaala Sharmaako kuguma dhufan, gabadhaa kugu dhufatay. Dee Ilaahay kaa daweeyey, waan arkaa xaggeeda uma dhaqaaqisiga.
Waayahay, Gaashaanlow, kaadi marka. Horta Gaashaanlow, yani hadda saad u hadlaysid waxaad leedahay gabadha cay oo ka daba tag oo aflagaadee. Dhihow, go'aan nin raga qaadan lahaa baan qaatay oo saxa. War aniga 9kii subaxnimo say gabadhuba sheegtay, maalin aroora 9kii subaxnimo ay soo wacday iyadoo gacan cadow ku jirta oo ilmaheedii la baxsanaysa, wayna caddaysay in adeerow meel dhexaan taaganahay, cadow baa i bursanaya, dumaashi ilmahaygiibaa layga qaadan rabaa, gaalaa i hor taagan, meelaan wax ka bilaabo garan maayo, garab istaag baan u baahanaya.
Weliba
Haa, in adeerkaa baan ka dacwad ka ahay. Xaaladda noocaas oo kalea markay kugu timaado, ninka ragga go'aanku qaadan lahaa baan qaatay. Dee adigu haddii aad leedahay gabadh baa qac inaga wada siisay ama kaa siisay Mi Cabdi oo maxaad yani maxaan ku aarsadaa gabadha, maxaan dhahaa? Fiir bal hadda, yani hadalkaaga xataa waad ka been sheegaysaa. Waxaad ku dartay Sharmaakaan soo qabanayaabay tiri. Hadalkaasi kuma jirin. Waa run inay hadalla meesha ka tiri kaftana, iyadu say ka waday iyo say u dhigtayba iyo saad idinku u dhigaysiinba idinka go'daa. Laakiin dee hadalkaagu wuxuu u muuqdaa inaad leedahay war gabadhii mayg u qaado oo cay. Haddana gabadha adaa iga xiga oo Gaashaanlo ay kula dhalatay, waa in adeertaa weeye, waa gabadh Majeerteena weeye. Gabadhaad aniga igu qancinaysideed leedahay aflagaadee ee aad cay aad leedahay cay. War anigu Huda cay igaga tegi mayso. Shalay garab istaaggii aan u sameeyey iyo go'aankan qaatay waan ku saxsanaa, mid khaladana uma arkayn. Dee in adeerkaa iyo dumaashada hadday ku yimaadaan, mar walba in adeerkaa baad qabanaysaa, khalad iyo saxna dumaashadaa baad taageeraysaa, hadday xataa candhuuf wejiga kaaga tufto. Adigu waxaadba ka hadlaysaa hadal yar oo kaftana oo ay tiri baad ka hadlaysaa. Hadday xataa ku caydo oo wax walba ku tiraahdo, mar walba iyadaad garab istaagaysaa. Yani qaabka u hadlaysid waa ka cadgooso oo mayg u qaado oo cay weeye. Marka anigu waxaan leeyahay no ilmahaas badbaadintooda iyo samanta bixintooda say maanta ka dhawaajisay oo xalay ka dhawaajisay, ilmahaygaan badbaadsanayaabay tiri. De waa hooyo ilmaheedii badbaadsanaysa, wax walbay u samaynaysaa. Hooyo ilmaheedii badbaadsanaysaa, wax walbay u samaynaysaa. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Ciyaalkii qalbiga la'aayoo dhan waa igu soo jeedisay. Anugu Hudacay kuma odhan, xaashaa lilah, gabadhan adeertaya. Qaabkan hadda adigu aad u qiiroonaysa oo aad leedahay adaa iga xigay iyo waa dumaashaday iyo dee adaaba hadda Huda fogeynaya. Anigu laba ciyaal oo hartiyo isqabay oo ciyaal iska dhalay baan u arkaa. Hadday haatan waxa weeye iyadu dee Majarteen tahayna, isaga anigu seedigay uma arko, waxaana wax kala ah uma arko. Harti is harti, dee harti isdhabaya waxba yaanu xidid waa sunna seediyaaldayn. Harti seedi isu noqonayaan uma arag, meelu ka shaqaynaysana ma arag. Labadan ciyaalka waa ciyaalkeennii. Haddii marka uu mid khaldan yahay, anigu runtaan u sheegaya. Shalayba kaa Dhulbahantaan xalaa waa khaldanta, waayo dee inuu khaldan yahay aaminsanaa. Maantana tan Majarta hadday khaldan tahay, dee waa khaldan tahan leeyahay. Inay kala xigaanna uma haysto. Shalayna Majartinimo anigu uma hiilinayn. Haddaa adigu Dhulbahantinimo aaminsan tahay inay kugu kala xigaan iyo Majarteennimo, dee nin oday ah inaad hartira waa isugu kay mid. Haddaan idhahdo gabadha waa khaldan tahayna, dee halla caayaanu meelaan ku baneeyey oo dhiiggeeda ku baneeyey oo caydeeda ku baneeyey ma jirto. Laakiin waxaan caddeeyey oo qodobka aan u soo qaatay inaan wiilkan aad caayeysay ee muraayaddu kaa dilaacsan tahay aan waxba kuu dhimin. Haddii qofku xumeeyey oo qofku bahdilay oo qof sumcadaada iyo wejigaaga iyo baasaboorkaaga jeexjeexay, dee waa gabadhaa. Haddaa cafinaysi iyo haddaad adigu gabar kale tahay oo timaha inta tidcati la dagaalaysi, dee adaa xor u ah taa. Anigu la dagaal kuma odhan, timo tadcana kuma odhan, dhexda soo xirana kuma odhan. Qofka ku xumeeyey waa gabadhaasaan ku idhi. Haddaad tooganaysi oo tiir u taaganaysi iyo haddaad ka aarsanaysi iyo haddaa cafinaysi, dee nin baa tahay, manaa ku amra anugu. Maxay tahay Hudacay baad leedahay? Goormaa ku maamuli jira anugu? No, dee dhataqda inaad iri aniga dee khaladaad bay gashay, khaladaadkeedana waa qiraynaa. Meeshana waa miidiye. Ereyga aan maanta ku hadlo dee waa erey saameyn aniga ugu yeelanaya berri. Haddaan maanta been ku taageero, cindaanu been kuma taageero. Jifida hoose iyo qoyska iyo xaafadda adeerkay hadduu khalad galo waa sheegaya anugu. Maxaan ka faa'iidaya khalad see qof ku taageera? Ina adeer marka Mid Cabdiyow, haddaad cafin lahayd iyo haddaad dayn lahayd iyo haddaad dili lahayd.
Maxaan ku cafiyaa? Dembi ba igama geline, maxaan ka cafiyaa? Yacni doqon baa tahay haddaadan Hudo u jawaabin baad leedahay.
War anigu adiga doqonba kuguma sheegin, adaa meega soo haysta garaade.
Maya, fiiri, doqon haddii lagu noqonayo jawaabta Hudo loo jawaab la'aanta Hudo loo aan loo jawaabin, yacni doqonnimadaaba lay qaatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Iyo waxa weeye gaashaanka labada isku haya uu noqo hor fadhiyo niyadda kuu dhisaya adiga, ma garata? Haddaan runta kuu sheegno, ma garanaysa? Haddii qalbadu ku jabtay oo xalay dee magacaa garaad qalbadu kaa jabtay oo garaadkaagii waxa weeye kuu nasteexiyeyna, dee annaga hanugu hunqaacin. Dee annaga maxaan ku rahaa nagu hunqaaca saaxiibada nagu jibiraysa. Wallaahi anigu anoo ku leefleefeyn oo waxba kaa leefleefeyn, run ahaantii ninka raggaa marka gabadh naadeertaa iyo wiil naadeerkaa isku dhacaan oo aad adigu gabadha waxa weeye mar walba saxan aad leedahay, Haddii, maxaan ku rahday, gabadha wax kaaga yimaadaan iyo haddii aysan waxba kaaga imaan, labadaba sida gabadhu aad markii hore u garab taagnayd haddana garabkeeda walaanaysaa. Wax maaragtay xagga gabadha kasoo noqonaya ma jiraan. Taa adun laa dheernimaan kugu hayaa.